Shirweynaha lagu soo gabagabeeyey buurta Gacan Libaax ee beelaha Garxajis oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 800 oo ergey oo isugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, qurbajoog iyo masharaf badan, socdayna muddo 10 cisho ah, ayaa waxaa gunaanadkii shirka lagu marti qaaday ergey ka kala socotay qaar ka mid a beelaha Somaliland, kuwaasoo ka kala yimi gobollada dalka. Ergada in lagu soo casuumay shirka ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Harti, waxaan ku taageersanahay wax allaala wixii ka soo baxay. Waxaan leeyahay turxaan ma leh, wax wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaasheenna iyo waxaynu wax u samaysanay qeexaya ayaa warqadaa ku tiilay bayaanka. Waa idinku sharfayaa, waa idinku mahad celinaynaa. Waxbaynu wadanahay, kulligeen isku mid baynu nahay. Wax wanaagsan oo qaaliya ayaad noo keenteen, waa idinla qaadanay, waana ku wada dadaali doonaa. Dadkuna wuxuu u baahan yahay inuu runta taabto. Isqancin iman mayso, muxuu dowladnimo iman mayso haddii aan la taaban runta.
Soomaali horta waxanba maanta lagama filayne, waxaan laga filayn baan halkan ugu nimi. Waxaan laga filayn nabad horta la doonayana lagama filayn. Arrinkoo laysku wada waafaqo oo laysku wada yimaado oo xitaa qolada shiraasa meel quraba martana lagama filayn. Waan idiin ducaynaynaa horta. Ta kale annaga waad noo yeebadhay, waad sharifteen, waan idiin mahadnaqanaa, aad baan waan idiin ducaynaynaa. Beelaha ugu xoog roon baan idiin filanaa, sidaa Allaha idin taab yeelo, midnimadiinana Allaha mideeyo, ta Somaliland ku tala gashayna Allaha idinla qabto. Annaguna waan idinla qabananaa, waan idinla maraynaynaa. Wixii la kale tamartayada ah haddaanu nahay beesha ka timid xagga galbeedka Boorama ama gobolka Awdal, annaguna diyaar baan idiin nahay. Wixii la hagaajinaya waan idinla hagaajinanaa.
Kolay shirka in la shiro waxaa kaliftay xukuumadda, mid kalena wuu dhici doonaa, iyadaa kalifi doontaa. Xaqiiqaduna caynkaa weeye. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka ka taagan xukuumadda talada haysa ayaa keentay inay beeluhu isku noqdaan ee aayooda ka tashadaan.
Inaan idinka mahadnaqno martiqaadka sharafta badan iyo sida wanaagsaneed noo soo dhaweyseen, yacni caleemihii iyo salaadiintii iyo dumarkii iyo dadkii wanaagsanaya noo sacbutay. Mar baan hareeraha malaha dad kalea lasoo dhaweynaya. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, fa jazaakum Allah khayr. Aad baan idinka mahadnaqaynaa karaamada iyo wanaaggaas aad samayseen. Wixii wanaagsan ee la isfaray ee shirkeenna ka soo baxay waan idinku bogaadinaynaa, ka midna waanu nahay, waana soo dhaweynaynaa. Fa jazaakum Allah khayr.